Hadda khadka si toosa waxa ugu jira afhayeenka qaaradda Yurub ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Cabdiqaadir Cukaashe. Cukaasho, waad la socotay xaaladihii ugu dambeeyey dalka Somaliland. Bal ugu horreyn, xisbigiina talada dalka haya ee Kulmiye muxuu barnaamij la imanayaa ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maanta ku dooranayaan baas leedahay?
Weriye Maxamed Jigland, aad baan ku salaamaya adiga iyo baxweynta Jigland Mediaba. Tii Kulmiye waa xisbi weyn oo xisbiyada waaweyn ee dalka ka mid ah. Waxyaabahaan isleenahay dib waa laydinku dooranayaa waxaa weeye horumar badan oo aanu ka samaynay waxaa weeye arrimaha bulshada ay ugu horeyso. Waxaa weeye haddaad la socotaba, biyuhu waxay ka mid yihiin nolosha asaasiga ah. Xukuumaddan Muuse Biixi waa xukuumaddii ugu ceelasha ugu badan Somaliland ka qortay, waa xukuumaddii dhaamanka ugu badan Somaliland ka hirgelisay. Waanad og tahay baahida biyuhu siday ummaddu ay ugu baahan yihiin. Arrimaha iyo arrimo kaloo la mid ah oo xagga bulshada ahba waa meelahaan ku faani karno. Waxaan kaloo ku faani karnaa qadiyadda siyaasadda arrimaha dibadda. Siyaasadda arrimaha dibadda waxaanu gaadhsiinay heerkii ugu sarreeyey baanu gaadhsiinay markii aanu waxaa weeye ka baxnay wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya ee munaafaqadda ahaa ee lugta Somaliland lagu qabanaya aanu isaga tagnay ee aanu Itoobiya heshiiska la sexanay. Heshiiskaasi wuxuu keenay in waxaa weeye meel kasta, warbaahintii caalam kasta, TV kasta, radio kasta adduunka ah, maanta waxa laga falanqaynayaa inay tahay waxaa weeye Somaliland iyo Itoobiya heshiiska ay galeen. Taas waxaa weeye waxyaabaha inooga soo kordhay waxaa ka mid ah magacii Somaliland inuu sare u kacay, ummad badan iyo dalal badan iyo dad badan oo ayna aqoonin maantayna yaqaanaan. Arrintaasi waxay keentay wax weyn ayay qarka u tagtay. Waxaan rajaynaynaa maalin MOU-gati inuu isu bedelo heshiis rasmi ah, isku bedelo Somaliland ictiraaf hesho. Waad arkaysaa waxa maanta Soomaaliya ka dhacaya ee Xasan Sheikh iyo dowladdiisii in maanta waxaa weeye ay fadhiisan laayihiin oo heshiiska ay ka fadhiisan laayihiin. Marka annagu qadiyadda Somaliland baanu ku adagnahay, aad iyo aad baanu ugu adagnahay, halkaana waa kasii wadaynaa.
Waan gartay. Marka Cabdiqaadirow, xisbiga Wadani oo imika muxuu haydey siyaasad adag ama tartan adag uu dhex mari doono xisbiga Kulmiye, bal xisbigaasi idinku muxuu hayde ma sidaad u aragtaan? Xisbigaasi ma xisbi qarannimada Somaliland ku suntanba mise waa xisbi qarannimada Somaliland kasoo horjeeda?
Runtii xisbiga Wadani dee waa xisbi qaran, saddexda xisbi ee qaran buu ka mid yahay. Wax tartan baa naga dhexeeya. Waxaan u aragnay dad walaaladayada ahoo kursi ku tartamaya, laakiin siyaasadda ayaa lagu kala duwan yahay oo qolana mabaadi'da Somaliland ayay ku adag yihiin, qolana mabaadi'da Somaliland ayay meel dhexa ka taagan yihiin, oo iyagu waxay aaminsan yihiin in wadahadalladii Soomaaliya ee waxaa weeye candaaliska ahaa ee qoolka ahaa in dib loo soo celiyo. Saad la socotaba, wefti xisbiga Wadani abaa joogay dhowrka cashe ugu dambeeyey dalka Kenya, khaasatan caasimadda Nairobi. Nimankaasi beesha caalamka waxay kala hadlayeen oo sida uu sheegay waxaa weeye ninkaa waxaa weeye la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi ama meeqaam sare dadku ay u yaqaanaan, in xidhiidhkii beesha caalamka ay soo celinayaan. Xidhiidhkaa beesha caalamka ay sheegayaan waxaa weeye dee xidhiidh beesha caalamka iyo Somaliland ma jire, waa wadahadalladii madhalayska ahaa ee Xirsi iyo Maxamed Cabdullaahi ay inagu bilaabeen Somaliland oo meel wanaagsan maraysa, iyadoo danta ay leeyihiin iyo waxay beri wadahadallada u bilaabeen ay ahayd arrimo dhaqaale. Dhaqaalaa loo ballan qaaday, waxaa la yidhi Somaliland intaas lacagaa la siinaya. Maysan eeginba qadiyadda Somaliland. Maalintii ay wadahadallada ay nagu fureen ayay qadiyaddii Somaliland ee ictiraaf doonku hoos u dhacday, oo dowladihii waaweynaa mid walba yidhi sawdinkaa Soomaaliya wadahadallada la furay. Markaa shirqoolladii baa dib loo soo celinaya, waxaan ay leeyihiin beesha caalamkaanu la hadalnay iyo kanaanu wadnaa. Markaa Kulmiye iyo Waddani waxay ku kala duwan yihiin, Kulmiye qarnimada Somaliland iyo mabda'a goonigoosaga ayuu ku adag yahay, halka Waddani meel taagan yahay.
Waan gartay. Marka Cabdiqaadir Cukaashow, iminka xisbiga Wadani waxay ku ololeynayaan inay Somaliland uu ka dhalanayo isbeddel ama isbeddel keenayaan. Horta magacan isbeddel ay ku ololeynayaan sidaad u fasirateen idinku?
Horta magaca isbeddel way dhaawaceen, oo isbeddel waxaa la yidhaahdaa marka wax duugoobay ay meesha ka baxayaan oo wax cusub ay imanayaan ayaa runtii isbeddel la yidhaahdaa.
Nimankan iminka isku soo urursaday Waddani, ama Waddani ha noqdaan ama ururkan kaahe daba cararaya ha noqdaani, waa niman wasiira dalkan ka soo ahaan jiray, madax soo ahaan jiray, ilaa dowladdii Ina Cigaal, ilaa dowladdii Riyaale, ilaa dowladdii Siilaanyo, ilaa tan maanta ee Muuse Biixi. Qaar ka cararay baa jira. Mid baa jira 2 wiil ka hor xilka laga qaaday oo intuu Ciro iyo Xirsi dhex fadhiistay, maracaasi intuu soo xidhay yiri isbeddel baan wadaa. Horta waxaasay u wada badan yihiin niman kuwii Kulmiye ahaa ee lahaa fartooda ay eedeen. Waa niman nooca u wada badan oo wasiira soo ahaan jiray. Qafdigoodu iyo waxa weeye hankooda ugu weyni waa kursi weeye. Marka isbeddelkan iyo waxaanay sheegayaan waa been weeye, dadkay khiyaamayaan. Meeshan hadday yimaadaan waxa weeye waa kuwii shalay ka tegey. Marka hadday wax bedelayaan, shalay bay ahayd inay bedelaan marka ay fadhiyeen. Marka isbeddelku waa isbeddel been ah ee propaganda ah.
Waan gartay. Markaa maanta Maxamuud Xaasho hadlayey waxa uu sheegay in xukuumadda Madaxweyne Biixi ay ku fashilantay difaacii qaranka, waa siduu isagu hadalka u dhigay, islamarkaana ay jabhada u sameeyeen buu yidhi beelihii muxuu hayday Habar Jeclo uu magaaladii Burco ku arkayey buu yidhi gaadiid tignika oo ay ku qoran yihiin ciidamada muxuu hayday Habar Jeclo. Bal arrinkaasi Maxamuud Xaashi ka hadlay, basaad u aragtaa?
Maxamed Xaashi waa nin siyaasi oo ururkiisu waxa weeye u doonanayaa cod. Dadka qaar baa yidhaahda muxuu waxa weeye ka faa'iidayaa Waddani, ilaa isagu waa kan codkii madaxweynaha siinaya Ciro, marka isagu muxuu ka faa'iidayaa? Ummadda waxaan doonayaa inaan taa u qeexo. Maxamed Xaashi wuxuu Waddana ka faa'iidayaa dhaqaalihii ururkiisa uu ku kaambeen gareyn lahaa baa la siiyey. Horta ujeeddada ugu weyn uu iminka u wataa Waddani waa intaa. Iskaashigan laguu sheegaya waxa weeye qolana cod madaxweyney doonaysaa, qolana dhaqaalay doonaysaa. Marka wax buura dadka deegaanadiisa uu ka soo jeedaana waa og yihiin, kama aqbalayaan. Aniga coday siiya waa laga yaabaa inay dadka qaarkii ka aqbalaan deegaanada uu ka soo jeedo, laakiin kama aqbalayaan Cirana u codeeya, kama aqbalayaan beelata.
Waan gartay. Marka halkaasi dadka qaar baba si u dhigayoo le khilaaf bay keenaysaayo, mar haddii Xirsi Cali Xaaji Xasane leeyahay ururkii magaranaysa hallay soo saaro oo xisbigii Wadani codka hallay siiyo, Maxamuud Xaashina leeyahay aniga muxuu hayday hallay siiyo cod muxuu hayday ururkii ka. Arrinkaa Maxamuud Xaashi iyo Xirsi xisbiga Wadani khilaaf ma ku dhex keeni kartaa oo codkiisa ma lumin kartaa?
Aniga waxay la tahay Xirsi baa saxsan, waayo Xirsi wixiisu munaafaqad ma ahee, waa wax cad weeye. Isagu wuxuu leeyahay xisbiga dee aynu codka waxa weeye madaxweynaha iyo ka ururnimadaba aynu doonno. Marka Xirsi wadda cad buu ku taagan yahay, waana tii sharciga ahayd. Laakiin qoladan ee waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro, iyaga waxaa u cad kursiga. Xataa hadduu xisbiga Wadani dhaco, iyaga wax kama geline, Ciro waxaa u cad kursiga. Maxamuud Xaashina isna wuxuu doonayaa un wax yaroo uu kharash yaroo ku wado hawsha ururada. Marka waa taa dee iminkaba aad aragtay, qolana bari bay u baxday, qolana galbeed bay u baxday. Arrintaa miyaad fahantay? Waxaa la kala ilaalinayaa Maxamuud Xaashe iyo Xirsi ayaa la kala ilaalinaya inay meel u wada baxaan. Waa kan iminka Xirsi iyo Ciro u baxayaan Boorame iyo xaggaa, isagiina xaggaasaa loo diray. Hadhow markuu soo noqdona isaguna xagga galbeedku aadaya, iyaguna xagga bariga aadayaan. Waa uun waa niman dambas kala iibsaday uun.